Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhaqangelinta socdaalka, daryeelka caafimaadka taranka, barnaamijka badbaadada bulshada iyo weliba maalgelinta cimilada. Galab wanaagsan daawadayaal, maanta waa maalin Jimcaha, bisha Abriil ay tahay 4. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Haatanna kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Dhaqangelinta socdaalka. Waaxda booliska ee magaalada Wells ee koonfurta Maine ayaa waxay codsatay inay heshiis rasmi ah la gasho laanta socdaalka iyo dhaqangelinta kastamada oo loo yaqaano ICE ee federaalka ah. Heshiiskani wuxuu u oggolaanayaa waaxda inay dhaqangeliso qaybo ka mid ah siyaasadda socdaalka ee federaalka. Kabtan ka tirsan waaxda ayaa waxa uu sheegay in la isticmaali doono awoodda la ballaariyey si uu u xidho dadka haysta warqadaha masaafurinta federaalka iyadoo aan marka hore loo yeerin hay'adaha federaalka ee fulinta sharciga. Wuxuu kaluu sheegay in heshiiskani haddii la ansixiyo uusan wax weyn ka bedeli doonin howl maalmeedka ay waaxdaasi qabato. Laakiin qareen dhanka socdaalka oo ka tirsan jaamacadda Maine qaybteeda sharciyada ayaa waxa uu sheegay in maamulka Trump uu wado heshiisyo kuwan la mid ah oo hay'ado nabadgelyo oo ka tirsan Maraykanka oo dhan ay la sameynayaan si loo xoojiyo dadaalada uu madaxweyne Trump ku wado in dad badan lagu masaafuriyo. Daryeelka caafimaadka taranka. Bixiyayaasha daryeelka caafimaadka taranka ee Maine ayaa waxay sheegeen in go'aanka madaxweyne Trump uu ku gaadhay inuu hakiyo maalgelinta uu federaalku ay siiyaan ay dhibaato weyn u geysan doonto dad badan oo ka mid ah bukaanada ay daweeyaan. Joojintani waxa ay saameyn doontaa barnaamijyo loo yaqaan ciwaanka 10aad ama Title 10, kaas oo isagu taageera daryeelka caafimaadka taranka dadka dakhligoodu hooseeyo. Adeegyada ay qabtaan waxaa ka mid ah ka hortagga uurka, baarista kansarka iyo weliba baaritaanka iyo daaweynta cudurrada galmada lagu kala qaado. Planned Parenthood oo qaybteeda waqooyiga New England ayaa waxay sheegtay in hakinta lacagtani ay saameyn weyn ku yeelan doonto bukaanadaas. Barnaamijka caymiska bulshada ama Social Security-ga. Iyadoo ay jirto hubaal la'aan badan oo ka jirta mustaqbalka ku saabsan mustaqbalka caymiska bulshada ama Social Security-ga loo yaqaan, ayaa guddoomiyaha gobolka Janet Mills waxa ay ku dhawaaqdo ay sheegtay in haddii wax uun laga bedelo Social Security-ga ay dhibaatada ugu weyn ku keensan doonto dadka ku nool miyiga gobolkan Maine. Maamulka Trump ayaa waxa uu isha ku hayaa in la dhimo adeegyada telefoonada lagu bixiyo qaarkood, wuxuuna soo jeediyey in maamulku caymiska bulshadu laga yaabo inuu dhimi doono tiro badan oo ka mid ah xafiisyada ay ku leeyihiin goobo ku yaala meelo fogfog. Rubuc meeloodow meel dadka reer Maine ayaa waxay yihiin kuwa iyagu lacag ka hela xafiiskaas caymiska bulshada ama Social Security, iyadoo weliba tirada dadka ka qaata lacagtaasi ay aada uga sii badan tahay intaa marka laga hadlayo dadka ku nool goobaha miyiga ee Maine. Xafiiska caymiska bulshada ee Presque Isle ayaa mar hore waxa uu jirtay inuu ku jiray liis guryo la doonayo ama xafiisyo la doonayo in la xidho, laakiin hadda liiskaas isaga ah waa la joojiyey ama waa la hakiyey. Saraakiisha caymiska bulshada ayaa waxay sheegeen in wakaaladdu aysan weli ku dhawaaqin xidhitaan rasmi ah. Maalgelinta difaaca cimilada. Inkasta oo madaxweyne Trump uu u muuqdo inuu doonayo inuu burburiyo hay'ado badan oo federaalka oo uu ka qaado maalgelinta dadweynaha, lacago badan oo la ballan qaaday oo lagu hirgelinayo difaaca cimilada ee Maine iyo yoolalka tamarta dhalinta tamarta nadiifta ayaa iyagu weli sii jira. Intii lagu guda jiray shirkii golaha cimilada ee Maine isbuucii hore, mas'uuliyiinta gobolku ee gacanta ku haya deeqaha federaalka ayaa waxay sheegeen in weli malaayiin doolar ay hayaan oo malaayiintaas hore loo bixiyey, horena ay u sii wadi karaan barnaamijyadan. Maine waxa ay heshay boqolaal milyan oo dollar oo lagu maalgelinayo soo saarista tamarta nadiifta ah iyo barnaamijyada difaaca cimilada, iyada oo loo marayo xeerkii yareynta sicir bararka iyo maalgelinta kaabayaasha Iyo sharcigii shaqooyinka ee uu saxeexay Madaxweyne Joe Biden. Waxaana lacagaha ka mid ah deeq weyn oo laga helay, sida deeqda 69-ka milyan oo dollar ahayd oo ka timid maamulka badweynta iyo cimilada qaranka, si loogu diyaariyo bulshooyinka duufaanada iyo daadadka laga yaabo inay sii kordhaan haddii ay hawadu sii kululaato. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. Intaasi is arag dambe, mahadsantiin. Assalaamu calaykum. Bahwadaagtayada bulshada ee qiimaha lahow, waad ku mahadsantihiin taageeradiinna aad siisaan barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurtageliyey taageerayaal gaar ah iyo ururo ka kala yimid Maine oo dhan, iyo sidoo kale ururka CRD Credit, Hannaford Supermarkets, IDEXX, Maine Housing, Coastal Enterprises, CoverMe gov, Sam L. Cohen Foundation, Koo and Patricia Yuen iyo weliba Maine Health Access Foundation. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan. Seaport Credit Union waxaa ka go'an daryeelka dhaqaale ee dadka reer Maine oo ay ka shaqaynayeen tan iyo 1931-dii. Waxay xarumo ku leeyihiin Augusta, Scarborough, Portland, waxayna dhowaan furi doonaan mid ku taal Lewiston. Seaport cu.org.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ognahay in lahaanshaha gurigu uu yahay furaha. Barnaamijka Qofka Ugu Horreeya Qoyska ee Maine waa barnaamij fursad u siinaya inay guri helaan dadkii horay aan guri qoyskooda u yeelan. Waa suurtagal inaad guri yeelato. Faahfaahin dheeraada kala soco mainehousing.org. Haddii lagaa gooyey caymiska caafimaadka ama noloshaada uu ku yimid isbeddel weyn, waxaad heli kartaa kaalmaad iskaga bixiso caymiska caafimaadka adigoo booqanaya coverme.gov.